Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe, haddaad hore noola joogto like, share, comment waa inoo dhiirigelin. Maanta waxaan ka hadli doonaa hooyada uurka leh haddii uu ku yaraado vitamin D muxuu sababi karaa ama maxaa cilada oo ku imaan karaa. Atro vitamin D waxaa laga helaa cunooyin fara badan, waxaa kaloo laga helaa qoraxda. Marka hooyada uurka leh haddii uu ku yaraado vitamin D-ga, waxaa imaan kara, sida halkan uga jeedtaan, inuu cunuga lugihiisa qalqaloocdo ama waxa loo yaqaano dalbo inay cunuga ku dhacdo ama luguha isas uga qalqaloocdaan. Marka inta badan waa ujeedaan, marka cunuga lugaha saaid way ugu qalqaloocanayaan, qaar saas bay isugu dhagayaan. Marka vitamin D waa wax aada u wanaagsan, Allaha naga hayo. Maxay ahayd tood, fadlan hadduu vitamin D-gaadu yaryahana isbaar intaa uurka leedahay oo isku dadaal insha Allahu tacaala. Dadaalka ma reebana, si uu insha Allahu tacaala cunugaasi uurka kuugu jiro uu noqdo cunug kuu toosan. Mar walbana ducada Allah lagama maarmo. Duceyso oo maxay ahayd oo vitamin D-ga iyo fitamiinada kaleba la wadaag, khaasatan vitamin D-gu hadduu kugu yaraado adigoo uur leh, ciladahaas ayaa imaan kara. Allah naga badbaadsho. Sidoo kale dadka waaweyna hadduu oo da-da ahna wuu ka yaraadaa. Hadduu ka yaraado ayagana waxaa ku imaan karo inay lafaha ka jajabaan oo qofta si sahal ah oo lafihiisa ku jabaan ama jug yar haddii gaarto uu ku dhaco. Laakiin first waxaa aada u dhib badan intay hooyada uurka leedahay hadduu ku yaraado vitamin D-ga. Vitamin D-guna wax cunooyin fara badan ayaa laga helaa, caanaha ayaa laga helayaa oo calcium ayaa caanaha ku jirto, waxaa laga helaa kalluunka laga helaa, waxaa laga helaa siiba qoraxda. Haddii aad joogto meelaha qabowga, fadlan markuu qoraxda, xilliga qoraxda ay imaato, banaanka xoogaa yar subaxdii oo kaleeto soo qaada xoogaa qorax ah. Sidoo kalena caruurta markay dhashaan waa in yar in la tusiyaa qoraxda subaxdii markay xoogaa soo baxdo, wax yar kuleel markay noqoto, cunuga waa in la tusaa 3 daqiiqo, 2 daqiiqo oo kaleeto, si uu nashaad uga soo helo, firfircooni uga helo, vitamin D na uga helo. Marka Allaha naga badbaadiyo, waxyaaba fara badan ayaa iska jiri karaa. Fitamiinadana aad ayay u muhiimsan yihiin. Dadkeena inta badan kumaba dadaalaan fitamiinada ee waxay ku dadaalaan qalajiyaasha iyo waxyaabahaas oo kale. Mar walba ood la socoto fitamiinkaada heerka uu marayo, waxaa hagaagsanaa doonta insha Allahu tacaala xaaladaada iyo xaaladda cunuga caloosha kuugu jira. Siiba waxaan la hadlayaa hooyooyinka uurka leh. Allahana siiyo awlaad toosan oo caafimaad qabta. Fadlan adigana isku dadaal, dadaalkana ma reebana, isla soco mar walba. Haddii aad tahay hooyo uur leh, la soco xaaladahaada insha Allahu tacaala. Hooyo walba uur leh waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay ubad caafimaad qaba ugu deeqo. Inta aanan haysanna Allaha siiyo ubad baariyaal ah, inta haysatana Allah u wanaajiyo. Fadlan ku dadaal faytamiinada, khaasatan waxaa aada u muhiim ah vitamin D-ga oo lafaha cunuga ayuu bedelayaa hadduu kugu yaryahay adiga. Waa aragnaa ilmaha cagaha ka qaloocan oo kaleeto, xitaa qaybta lagu socdo saan uga soo godan tahay iyo maxay ahayd. Insha Allahu tacaala waa vitamin D-ga oo ku yaraado, gacmaha wuu ka saameyn karaa, lugaha ayuu ka saameyn karaa, feeraha xitaa wuu ka saameyn karaa. Allah naga badbaadiyo. Marka aad u mahadsantihiin. Fadlan naguna soo biiri insha Allahu tacaala, waxyaaba fara badan ayaa naga faa'iidi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.